Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaynu halkan kuugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gaar ahaan furmaha dagaalka oo Madasha Online ay xog gaara idinkaga hayso odayaal ciidamada SSC ay kasoo qabteen agagaarka xerada Gooja Cadde oo la shaqaynayay ciidanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo dhinaca bari ee magaalada Laascaanood laga dareemayo, iyo Madasha Online oo macluumaadyo dheeraad ah kaaga heshay xiisadii ka taagneyd Puntland oo weji cusub yeelatay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ayaa ka degay magaalada Garowe. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogahaas iyo xogo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Facebooka naga soo raacay, islamarkaana like iyo follow dheh page-keena. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida Madasha Online aad ugu xiran tahay had iyo goorba. Sida xogaha gaarka ah ay ugu sheegeen dadka deegaanka, warbaahinta Madasha Online oo u korgashay xaaladda dhabta ah ee ka jirta furmaha dagaalka, odayaal dhaqan oo la shaqaynayay ciidamada SSC ayaa warbaahinta Madasha Online ay si rasmi ah u ogaatay inay soo qabteen ciidamada SSC. Dadka deegaanka qaarkood oo Madasha Online la hadlay waxay shaaca ka qaadeen in ay xogtaasi xaqiijinayaan, islamarkaana odayaashan oo deegaanka ka soo jeeda ay si hoose ula shaqayn jireen ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, laakiin hadda gacanta lagu soo dhigay xilli ay doonayeen halkaasi in ay wada shaqayn u aadaan. Ciidamada jabhadda SSC ayaana howlgalkan sameeyey oo kusoo qabtay. Nin magaciisa kusoo koobay Maxamuud oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa waxa uu Madasha Online u xaqiijiyey in ay sax tahay xogtaasi, islamarkaana odayaashan ay ka soo jeedeen magaalada Laascaanood, wada shaqayn hoosena ay la lahaayeen ciidamada SSC, islamarkaana waa ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidanka SSC in muddo ay ku daba jireen kuwada sirdoonka ah iyo kuwa jabhadaha. Ugu dambeynna iyaga oo kusii jeeda xerada Gooja Cadde dhexda loo galay oo la qabtay. Sida aad horey uga daawateen Madasha Online, waxaa dhowr jeer oo hore ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen kooxo jawaasiisa oo u shaqaynayay Somaliland, islamarkaana deegaanka ka soo jeeday. Magacyada odayaashan oo la qariyey sababo ammaan awgeed ayaa la sheegay in baaritaano ay ku socdaan, dibna laga soo bandhigi doono. Haddaba marka la eego xaaladda furmaha dagaalka, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda, iyadoo warbaahinta Madasha Online oo raadinaysa xogta rasmiga ah ee waxaa ka socda furmaha dagaalka ay xiriiro kala duwan la sameysay dhinaca ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan iyo weliba taliyayaasha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Dhammaantoodna waxay sheegeen in diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn halkaasi uu ka jiro, iyadoona dadka qaar ee deegaanka ay sheegeen in dagaalka hadda la qabanqaabinayo uu noqon doono mid dhammaanba dadka ku sugan Laascaanood ay ka wada qaybgeli doonaan, oo dagaalkaasi uusan ahaan doonin mid hal meel oo keliya ku ekaan doona. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda Laascaanood, 6 bilood kadib ciidamada Somaliland waa ay u suurageli la'dahay inay la wareegaan magaalada. Taa beddelkeedana ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya inay qabsadaan magaalada Laascaanood oo ay weli guluf colaadeed u qorsheynayaan, iyadoona sidoo kale xogo kale oo Madasha Online ay helayso ay muujinayaan in gebi ahaanba dad badan ayaa ku barakacay dagaaladan, islamarkaana kuwo kale ayaa dhimasho iyo dhaawacba kala kulmay, iyadoona dagaaladan magaalada Laascaanood ay sii socdaan oo dhinacyada ay sii horinayaan. Dadka reer SSC ayaa sheegay bishan Julaay oo toddobaadka xorriyadda aad loogu dabaaldegay in ay bilaabi doonaan guluf xooggan oo ciidamada Somaliland ay kaga saarayaan guud ahaanba dhulkooda, iyaga oo tilmaamay ciidamada Somaliland in aysan awood ku sii joogi karin Gooja Cadde iyo agagaarkiisaba. Wararka siyaasadda Puntlandna haddii aynu eegno, Madasha Online wararka ay ka helayso Garowe waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xirar horay usoo qabtay. Madasha Online ayaa waxay ogaatay in Garowe maanta lagu soo dhoweeyey Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in dadaallo xooggan oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda ka taagan halkaasi ay wadaan dhinacyadan, islamarkaana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa yidhi: Puntland innaga ayaa u dhalanay, xiisadeedana innaga ayaa xalinayna. Ila wareegti lagu kalsoon yahay waxa inoo sheegeen in wafuud kala duwan ay hadda kusii qulqulayaan Garowe si xal looga gaaro xiisadda ka taagan halkaasi iyo sidii loo damin lahaa. Madasha Online oo u kuur gashay sidii ay ku tageen halkaasi Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli ayaa waxay sheegayaan in casuumaad rasmi ay u fidiyeen.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo doonaya in arrintan lasoo gabagabeeyo. Marka la fiiriyo xiisadda Puntland, waxa ay noqotay mid sare u kacday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay kadib markii mucaaradku ay diideen dastuurka uu furay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku doonayo in wax kabedel uu ku sameeyo. Dadyow kala duwan oo siyaasiyiin qayb ay ka yihiin oo warbaahinta Madasha Online la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay sii wadi doonaan dadaalada ku saabsan xal u helidda xaaladan, islamarkaana Puntland ay tahay mid aayaheeda ka tashanaysa oo cidna aysan u joojin doonin dhibaatooyinka iyo qalalaasaha meelo kale ay sheegeen in laga soo abaabulayo. Mucaaradka ciidankooda ayaa weli ku sugan duleedka magaalada, islamarkaana waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in weli xiisaddu ay taagan tahay, laakiin isimada iyo siyaasiyiinta oo iskaashanaya ay doonayaan inay qanciyaan mucaaradka, islamarkaana Siciid Deni isaguna lagu qanciyo in uu kasoo tago qaar ka mid ah qodobada ad adag ee ku jira heshiisyada uu doonayo inuu la galo mucaaradka, iyadoo dastuurkan dib u eegis lagu samayn doono. Haddaba marka la eego guud ahaanba xaaladda Puntland, dadka reer Puntland ayaa aaminsan in reer Puntland ay yihiin dad xadaariyiin ah oo miiska wadahadalka ay ku kala bixi karaan, islamarkaana aan la joogin xilligii xabadda laysku ridi lahaa, iyadoo nasiib darro lagu wada tilmaamay in xilligan reer Puntland ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay qaarkood taageereen dagaalka halkaasi ka dhacay oo ah mid qabiil. Haddaba Puntland oo hooyada federaalka isku tilmaamtay ayaa dagaalkaasi wuxuu dhaawac xoogan u geystay sumcaddii ay ku dhex lahayd siyaasadda dalka, iyadoo sidoo kale la fahansan yahay in arrintan ay ka shaqaynayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland oo doonaya Siciid Cabdulaahi Deni inay culays saaraan, maadaama Siciid Deni uu diidan yahay nidaamka dowladnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba dhinaca kale marka la eego, shacabweynaha Puntland ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta ay wadaan. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Madasha Online ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey sida ay wax ku socdaan, iyagoo tilmaamay in xilligan la joogo xilligii wadahadalka, isu tanaasulka iyo Puntland inay horey usii socoto, islamarkaana ay aaminsan yihiin in lasii wadi doono wax kasta oo Puntland lagu sii dhisi karo, dagaalna ay uga caaganaan karto. Siciid Deni ayaa doonaya doorashada 8-da January 2024-ka inaysan dhicin oo muddadaasi dib loo sii dhigo. Hase ahaatee mucaaradku waxay sheegeen in maalinna uusan ku darsan karin ninkan, sababtuna ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni qalalaaso xooggan uu Puntland u horseeday tan iyo markii xafiiska uu yimid, welina uu qalalaasahaasi doonayo inuu sii wado. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in godkiisa biyo ay ugu soo galeen, inkastoo hadda culaysyada uu kaga badbaadayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan siyaasiyiinta. Madasha Online ayaad ka daawanaysa muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale.